بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Arbacuun Nawawiya oo Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Xadiidkii 24aad akhirkiisii aan ku jirnay sharxii uu sharxay shiikhu, xadiidka Abu Dar Alghifaari oo xadiis qudsiga ahaa: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waxaan soo gaarnay faa'iidada 11aad. Shiikhu wuxuu leeyahay waa inaadan hanuunka ka dalbin Allah ma ogiye, meel kale aadan ka raadin. Oo Alla wuxuu yidhi: fastahduunii ahdikum, hanuun iga dalba aniga aan idin hanuuniye. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay hanuunku waa laba nooc. Hidaaya la yidhaha hidaayatu tawfiiq oo waafajinta, alla un baa la weydiistaa taas, sababtoo ah wax hidaayatu tawfiiq ku hanuunin karaa ma jiraan Allah ma ogiye. Hidaayada kalena waa hidaayatu dalaala la yidhaah, waa tusin xaqi lagu tusiyo oo lagu bidhaamiyo. Taas marka alle waxaan ahayn waa ka dalbi kartaa, oo inaad tiraahdo hebelow su-aasha iiga jawaab, su-aal diini ah, yani ihdinii ila alxaqi fiih, arrinkaas waxa maaragta saxda ka ah ii sheego ii caddee, waa dhihi kartaa, laguma diidana taas. Shiikhu marka su-aaluu isweydiiyey, wuxuu yidhi ma dhahaynaa buu yidhi meeshan alla uu leeyahay fastahduunii waxay ku tusinaysaa in hadda maqsuudku uu yahay oo su-aasha iweydiiya le ay tahay tii tawfiiqda, mise waxaan leenahay labadii hidaayaba waa ku jiraan, oo hidaayada dilaaladu iyo tusintu iyo bidhaamintu waxay noqotaa in la raaco dariiqooyinkii iyo wadiiqooyinkii alla uu ka dhigay sabab lagu gaaro cilmiga oo cilmi lagu helo, ama su-aal la weydiiyo ha noqoto, ama xalqadii cilmiga oo la xaadira ha noqoto. Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu waa cumuum oo labaduba soo gelayaan waayo, hidaayadii tawfiiqda iyo tii dalaalada tusinta. Faa'iidada 12aad waxay tahay in addoommadu asal ahaan ay yihiin kuwa gaajoon, sababtoo ah ma hantaan inay abuuraan waxa ay ku noolaanayaan oo noloshoodu ay ku taaganta, oo cunto iyo cabid iyo wixii lamid ah. Aayadii uu shiikhu sharxa kusoo sheegay yuu mar kale kusoo celiyey, sida alla uu yidhi: afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajcalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun ina lamughramuun bal naxnu maxruumuun afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun afara'aytum annaara alatii tuuruun. Marka meeshan alla wuxuu ka hadlay yani cuntadii dadku ay u baahnaayeen, yani idinkuma soo dhalin kartaan waayo, yani sabab un bay dadku la imaanayaan oo wixii waa beerayaan, laakiin soo dhalinta iyagu ma laha. Oo haddii alla uu doono wax baaba uu ka dhigi lahaa oo burburay, markaasa yaabi lahaa in dhihi lahaayeen maarata waa qaamaysanna, waa maarata nala hoojiyey. Biyahaas la cabaayo oo kale asalkoodu cirku ka yimaada, cirka dadku kama keeni karaan, xataa kuwii dhulka maaragtay dul yaalay alla wuxuu ka dhigi karaa kuwo qaraar oo aan la cabi karin. Dabkan aad shidataan oo geedaha aad ka shidataan laftiisa, alla wuxuu leeyahay maadinkaa geedaha abuura? Maya, dadku maysa abuurin. Marka asalku waa maxay? In bani aadamku uu yahay mid maaragtay awooddiisu gaaban tahay oo gaajoon, ilaa qof alla uu quudiyo moogiye, sabab kastaba ha ku timaadee. Faa'iida marka waxaa kasii farcamaya hadalkan alla uu leeyahay fastatcimuunii ucimkum, aniga cunto i weydiista anaa idin quudinaaye. Marka maadaama ay saas tahay, risqiga dalabkiisa iyo raadintiisa meel kale ha u cuskanin aan Allah ahayn, oo Allah qalbigaada ku xir si aad risqiga u hesho, le isagaa hantee. Faa'iida 13aad waxay tahay in insaanka asal ahaan uu yahay mid maaragtay dharkii ka maran.
Oo dhar la-aan ah, saasuu hadda ku dhashaba ilaa alla uu maaragtay marasheeyo. Waxaana noo soo hormartuu leeyahay shiikhu sharaxaad aan sharaxnay in hadda curyigan laga wado iyo qaawanaantan midkii caadiga ahaa oo loo jeedo la dareemayo. Qaawanaan xagga macnaha ahna waa dhici kartaa in laga wado oo macnawi ah, maxaa yeeley qofku wuxuu ka soo baxay caloosha hooyadiis isagoon maaragtay waxba dhara haysanin. Alla un baana marasheeya, waxaana lagu marasheeyaa wixii uun loo qadaray oo asbaabta ah. Faaidada 14aad waa maxay? Waa karamka alle iyo deeqsinimada alle, oo alle addoommadiisa wuxuu maaragtay u sheegayaa inay baahidooda alle u muujistaan, ama alle wuxuu addoommadii u caddaynayaa xaalkoodu sida uu yahay iyo baahida ay alle u baahan yihiin. Kadibna alle wuxuu ugu yeerayaa inay asagii tuugaan oo wax warsadaan oo isaga wax su'aalaan, si alle uu uga baabi'iyo faqriga iyo xaajada iyo danta haysata. Faaidada 15aad waxay tahay in bani aadamku sidiisaba uu mid qalad badan uu yahay oo qalad ku dhaca, qaladkiisuna badan yahay, sida alle uu yiri waxamalaha alinsaanu, amaanadii cirarkii iyo dhulkii iyo buurihiiba ay diideen yaa insaanku aqbalay oo uu qaaday. Innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan oo naftiisa dulmiya, jahuulan, jaahilnimo badan oo amarkiisu meeshuu ku dambaynaayo aan maaragtay war u haynin. Marka culayskaas faraha badan uu qaaday isagoo dulmi yani asal ahaan lagu yaqaano iyo jahli. Qof ilaahay dulmigaas uu ka saara moogiye oo maaragtay cadli noqda, jahliga alla ka saara moogiye oo qof wax yaqaano wax fahamsan noqda moogiye. Asalka insaanku waa dulmi iyo jahli. Faaidada 16aad waxay tahay xadiiska laga qaadanayo, si kastoo dembiyadu ay u bataan alla waa uu dhaafaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu alla dembi dhaaf weydiisto. Sidaa darteed alla wuxuu yidhi fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista aan idin dembi dhaafe. Sharaxan waxaa noogu soo hormaru leeyahay shiikhu in istikfaartu ay laba weji noqoto. Wejiga koowaad wuxuu yahay in yani erey ahaan iyo maarata hadal ahaan, in hadal ahaan alla wax loo weydiisto oo lagu dhawaaqo oo qofku yiraahdo allaahuma akfir lii, ilaahu dembigayga dhaaf, aw astakfirullah, allaan dembi dhaaf weydiisanaya, inaad saa tidhaahdo. Wejiga labaadna wuxuu yahay in dembi dhaafkii lagu warsado camal saalix oo la samaynayo oo sabab u noqon kara in dembigaadii la dhaafo, sida xadiidkii rasuulka sal l slam uu yidhi man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fi lyowmi 100 maratin gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi lbaxr. Qofkii subxaana Allahi wabixamdihi yidhaahda maalinkii 100 jeer dembigiisa waa la dhaafaa, dembigiisu haba gaare maaragtay baddaas xumbada ka soo baxaysa oo kaleba tirada dembigiisu ha noqdee. Ilaa xumbadaas biyaha badda ka dhasha waa wax aada u tiro badan, badiya dhulka caadigaa ka weyn. Faa'iida 17aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo alla inuu dhaafo dembiyada dhammaantood qofkii dembi dhaaf alla weydiista, macnaha toobad keena. Ila alla wuxuu yidhi fastakfiruuni, aniga dembi dhaaf weydiista. Laakiin qofkii aan dembi dhaaf alla weydiisanin dembiyada yaryar waxaa lagu dhaafaa acmaasha saalixa oo la samaynayo, sidii rasuulku sal l slam uu yidhi alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ma jtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee maalinkii habeenkii la dukado iyo jumcaha ilaa jumcada kale, usbuuca hal mar baa la dukadaa jumcada, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, ramadaankii la soomaayey ilaa ramadaanka laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahuna. Cibaadaadkaasi waxaa maaragtay lagu asturaa dembiyadii dhexdooda dhacaayay, majtunibat ilkabaa'ir, intaba dembiyadii waaweynaa la iska ilaalinayo. Qofku hadduu dembiyadii waaweyn iska ilaaliyo, acmaashaa saalixan uu la yimaado, alla wuxuu ku dhaafaa dembiyada yaryar. Laakiin culimadu waxay dhihi jireen falaa takhtar, ha kadsoomin bay dhihi jireen. Oo dembiyada yaryaraa waxaa dhici karta marka qaarkood hadday bataan inay kabiiro isu bedelaan, adiguna waxaad u malaysaa in maaragtay wixii ay sakiiro yihiin. Oo kitaab alkabaa'ir annaga ku soo maraynay, dembiga haddii la daa'imo Oo laga toobad keeni waayo inuu isu bedelo kabiiro isu bedelo. Shiikhu wuxuu leeyahay dembiyada waaweyn waxaa qasaba tooba in laga toobad keeno oo si gaar ah looga toobad keeno, laakiin acmaashii saalixa ahayd iyo acmaashii wanaagsanayd yaa lagu dhaafayaa dembiyada waaweyn ma jirto buu leeyahay shiikhu. Gaalnimada iyada iska badaaba waxay u baahan tahay iyaduna towbay u baahan tahay, waana arrin mujmacun caleyhi ah oon culamada isku khilaafsanayn. Gaalnimo lama dhaafo haddaanu qofku ka soo noqonin gaalnimadii. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, saasay ugu kala duwan yihiin. Gaalnimada iyada waxaa lagu dhaafaa uun inuu qofku ka toobad keeno ka soo noqdo, laakiin dembiyada kale alle qofku doono u dhaafaa. Dembiyadu marka saddexay u qaybsamaan uu leeyahay sheikhu. Qayb ay lama huraan tahay in laga toobad keeno, culimaduna isku wada waafaqsan yihiin oo ijmaac ah, waa gaalnimadii. Qayb acmaashii saalixa ahayd lagu dhaafo markuu qofku acmaal saalixa la yimaado, waa wixii maaragtay aan kabaa'ir ahayn oo dembiyada yaryara ah. Qaybta saddexaad ee dembiyada ka mid ah waa wax maaragtay ay lama huraan tahay in laga toobad keeno, laakiin xoogaa khilaaf uu ka jiro. Jumhuurkusu waxay leeyihiin dembiyada waaweyn waxaa lama huraan u ah in laga toobad keeno, oo acmaal saalix oo maaragtay fara badan iyo acmaasha qaarkood waaweyn iyo maarata dembiyada waaweyn lagu dhaafaa sax maaha buu leeyahay sida raajixa. Faa'iidada 18aad waxay tahay oo xadiiska laga qaadanayo in sultaanka alle uu yahay mid dhammaystiran oo alle uu maaragtay hodan ka yahay khalqigiisa oo aan u baahnayn, sababtoo alle wuxuu yidhi innakum lan tabluguu darrii, aniga inaa dhibtaan gaari maysaan. Wuxuu kaloo yidhi walan tabluguu nafcii, mana gaaraysaan inaa wax tartaan aniga. Oo sababtoo allah boqortooyadiisa iyo mulkigiisa iyo hanashadiisa yaa ah mid dhammaystiran, hodan buuna ka yahay khalqiga oo dhan. Marka waxaad moodaaba in alla uu leeyahay dembi dhaaf weydiista waxaan idin leeyahay maaha inaan maaragtay anigu aan u baahanahay taas ama dembigiin uu wax iga dhibaayo maaha, laakiinse faa'iidada idinkaa qaba waayo, macnuhu idinkaa maslaxa idinkugu jirtaa. Marka waa naxariista alle in la isugu yeero dambi dhaaf alle la weydiisto, alle addoommadiisa u naxariisanaya oo tusinaya siday ugu baahan yihiin in dambi dhaaf alle weydiistaan. Faa'iidada 19aad waxay tahay in halka taqwada iyo taqwo la'aantu ay ku jiraan ay tahay qalbiga bani aadamka. Sababto xadiidkii wuxuu leeyahay qudsiga hadda aan ku jirnay, calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, yacni qof adinka in ka mid ah oo idinkugu taqwo badan qalbigiisa haddaa kulligiin qulubtiinu ay macnaha ay shabahdo ay la mid tahay yaa la leeyahay, oo calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, midka ugu maaragtay ugu dhiiran ee macaasida maarata ku dhiiran ee alla kacabsiga uu ka maqan yahay qalbigii maaragtay noocaas oo kale haddii qalbiyadiinu wada noqdaan aa la leeyahay. Marka taqwada iyo fujuurku qalbigay ku jiraan. Waxaana ka sii marakacaya oo sii xoojinaya taas hadalkii rasuulka sal l slam uu yidhi alaa wa ina fi ljasadi mudatan, jasadkii iyo jirkii bani aadamka waxaa ku jira xubin, idaa salaxat, haddii ay hagaagto salaxa aljasadu kulluh, jirkii oo dhan uu wada hagaagayo, wa idaa fasadat, haddii ay xumaato iyadu fasada aljasadu kulluhu, jasadkii o dhanna uu xumaanayo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Taa waxaa ka sii dhalanayu leeyahay sheikhu inay annaga waajib nagu tahay inaan qalbiga ku dadaalno oo aan iska hubinno meesha uu jiro, xagguu aada qalbigi, xagguuse joogaa, si aan maarata haddii balaayo ka buuxsanto aan u sifayno oo aan u daahirino. In marka qalbigii kaafil laga noqdo maaha oo la fududaysto maaha, waa asaas. Faa'iida 20aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo hodantinimada alleh dhamaystirnaanteeda iyo maaragtay waasicnimada hodantinimada alleh. Oo alla wuxuu yidhi yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxid, yani dhammaan haddaa idinkoo dhami makhluuqaadkiinoo dhami aad meel bannaana aada istaagtaan waxaad alla ka dalabtaan oo aan marka wixii aad dalabtay idin siiyo, mulkeyga ani wax ku nuqsaami maayaan buu alla u leeyahay. Taas marka waxay kutusinaysaa hodantinimada alle siday waasic u tahay iyo deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisu siday waasica u tahay. Faa'iida 21aad waxay tahay waxaa muuqanaysuu ku leeyahay in kulanka dadku ay meel ku kulmaan ay u dhowdahay in la ajiibo marka ay kala tagsan yihiin. Sidaa darteed yaa waxaa dadka loo faray Inay masaajidka isku wada yimaadaan jumcada oo kale, sidoo kale marka salaada ciidda la dukanayo oo kale musallihii isugu yimaadaan, marka roob doonta la samaynayo oo kale ay maaragtay salaad jamaaca isugu yimaadaan, marka la xajinayo oo kale Carafaad la isugu wada yimaado, hal meela la isugu wada imaana. Marka xaaladu markay noocaas oo kale yihiin, yaa maaragtay ajiibidda dadka la ajiibo ay dhowda. Salaada jamaacada lafteedu waa madino iyo maal maaragtay duca ajiibka laga raadsado. Faa'iida 22aad waxay tahay xadiiska laga qaadanayo in maaragtay mubaalaqa la sameeyo hadalka inay mararka qaarkood ay macnaha bannaan tahay, oo waa kan xadiiskan ku jirta xadiiska qudsigan hadda, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxra, yani mulkiga alle waxba kama nuqsaamaysaan baa la leeyahay. Si kastoo wax laydin siiyo, kulligiin haddii wax laydin wada siiyo, mulkiga alle wax kama nuqsaaminaysaan ilaa sida cirbaddu ay badda wax uga nuqsaamaysa moogiye. Marka la geliyo cirbad bira waa iska sisib moogta, biyo geli maayaan, maxay soo qaadaysaa? Waxay soo qaadaysa male. Marka dana waxaa lagu sheegay inay wax nuqsaan camala ay tahay, sida cirbaddu wax u nuqsaamayso kale la leeyahay. Marka mubaalaqa la yidhahda taas oo kale, wixii macnaha ka badbadin baa xoogaa lagu daraaya. Wax shabahay leeduu leeyahay arrintaasi oo mubaalaqadaas waa sida alla qowlkiisa ku jirtay oo kale, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, kuwaas gaaladaa oo isweynaysiiya oo aayaadka allana beeniya, alla wuxuu leeyahay laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i, albaabada samada looma furo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadina ma galaan, xataa yalija aljamalu, ilaa ratigii uu ka galo fii sami alkhiyaati, cirbadda maarata dulkeeda, meesha duleesha cirbadda inta rati uu ka galo. Ma ratiyaa geli kara marka sami alkhiyaat? Maya. Marka macnaha aslan wixii wax mustaxiila lagu xiro waa mustaxiil, marka janno geli maayaan waa macnuhu, oo jannada xaaraanay ka tahay haddii gaalnimadaas ku dhintaan. Faa'iidada 23aad waxay tahay in alla uu koobo oo uu maaragtay tiro ahaan ku dabtiyo acmaasha ay addoommadu ay sameynayaan, oo qofna aan wax laga nuqsaaminaynin. Qofku wax uu la yimid oo saalix oo wanaagsan laga nuqsaamin maayo. Alla wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yar oo khayra sameeya waa uu arki doonaa, waa la kulmi doonaa macnaha abaalmarinteeda. Qofkii wax yar oo shara sameeyana waa uu la kulmi doonaa. Marka shiiku wuxuu leeyahay iyada lafteedu mubaalaqa maarata ku jirta buu leeyahay, oo macnaha meesha ugu dambeysaa la gaarsiinaa wax. Mithqaala daratin waa wax aada u yar waa, laakiin qofku hadduu wax ka sii yar mithqaala darada uu sameeyo xataa wuu la kulmayaa aakhiro. Laakiin markii daradii ay noqotay wax makhluuqaadka hadda ugu yar, oo carabtuna ay macnaha tusaale ahaan ka dhigato yaraanta iyadoo maaragtay wax ku tusaalaynaysa, yaa alla wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, yani quraanjadii miisaankeeda oo kale oo khayra qofkii sameeya waa u arki doonaa. Quraanjada yar miyaa miisaan leh? Bani aadamka haddii hadda miisaamaan waxba arki maayaan moogta. Faa'iidada 24aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo in alla aanu qofna dulminin ee qofkii camal sameeya uu helaayo. Waa ka alla uu yidhi uma uwafiikum iyaaha, waan maaragtay idin oofinayaa buu yidhi, idinna dhamaystirayaa acmaashiin. Faa'iidada 25aad waxay tahay inay waajib tahay alla in lagu mahadiyo haddii khayr la helo. Qofkii khayr helaa waa inuu alle ku mahadiyaa, sababtoo ah alla ayaa u fududeeyey khayrkaas ilaa uu khayrkaa isagu ka sameeyey qofkii. Tan labaadna waa maxay? In alla khayrkaa uu qofkaasi sameeyey uu haddana ku abaalmarinayo. Faa'iidada 26aad waxay tahay inay bannaan tahay in maaragtay qofku uu naftiisa ka hadlo isagoo uga hadlaaya hab macnaha sidii qof maqan oo kale camal ah. Waxaa laga qaadanaya marka uu leeyahay arrinkaas meeshan alla uu leeyahay faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr hela alla ha mahadiyo. Ma aanu dhihin alla falyaxmadnii, aniga hay mahadiyo. Marka in magacuyaalkii qofkii iska hadlaayey laga leexdo oo la isticmaalo sidii maaragtay qof maqan oo kale, waxay noqonaysaa buu leeyahay shiikhu waa weyneyn maaragtay la weyneynayo, oo macnaha kan saas u hadla isweyneynayo. Sida boqorku uu yiraahdo oo kale markuu dadka amar siinaayo, boqorku wuxuu idin leeyahay sidaa iyo sidaa sameeya, yani tan baa ka xeel dheer inuu yiraahdo waxaan idin leeyahay sidaa iyo sidaa sameeya. Faa'iidada 27aad waxay tahay oo xadiiska laga qaadanayo Qofkii camal saalixa la imaan waayo oo markaa de khayr lagu abaalmarin waayo, khayr waaya markuu aakhira tago, naftiisa ha eedeeyo oo naftiisa ha dagaalo qofkaasi. Haddii qof uu yiraahdo see qofku isu eedeynaya ama aan anuu isu eedeynayaa maadaama aan lay qadarin khayrkaas iyo camalkaas wanaagsan, jawaabtu waxay tahay adigu markaad macsida samaynaysa ama aada waajibka ka tegaysay ma aadan ogeyn in waxaa lagu qadaray ay ku qoran yihiin. Qofkii marka caasiga ahaa ee dambiilaha ahaa dembigii waa uu la yimaadaa isagoo aan ogeyn in loo qoray, ee waxay caddaanaysaa in loo qoray markuu sameeyo kadib. Sidoo kale qofkii waajibka ka taga ma oga isagu in loo qoray inuu waajibka ka tegaayo, waxay caddaanaysaa uun markuu waajibka ka tago kadib. Marka dembigiyaa iskale, qofkus dembigaasaa iskale. Rususha alle dadka way soo gaarsiiyeen khayrkii, xaqiina way u caddeeyeen, qur-aankiina qofku wuxuu ku yahay xujo. Saasoo ay tahay waxaasoo dhan adigu waad ka tagtay, marka eedda adaa iskale. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.